Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland, Cabdifataax Cabdinuur, ayaa sheegay in Puntland aysan dib uga laaban doonin mowqifkeedu ku aadan ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo dhowaan la filayo inuu ka furma magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in loo baahan yahay wadatashi ballaaran oo aan ku ekayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiir Cabdifataax oo la hadlaya laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay in loo baahan yahay in si siyaasaysan looga heshiiyo khilaafaadka jira, isagoona dhaliilay gogasha shirka wadatashiga qaran. Cabdifataax waxa uu tilmaamay in madashaasi aysan xal u keeni karin arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo, islamarkaana loo baahan yahay gogol ballaaran oo ay ka qayb galaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Nooca shir ee dowladda Puntland ka qayb galayso inuu noqon doono oo keli ah shir ay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inta ay talada iyo arrinka Soomaaliyeed ka go'do, kulan ballaaran oo runtii loogu talagalay in cid kasta oo qayb ka qaadan karta isu soo dhowaanshaha iyo hagista hanaanka dowlad dhiska dalka iyo xasilinta amniga dalka iyo dhammaan arrimihii laisku hayay oo dastuurka ugu horeeyo madal looga wada hadlayo, ayna kasoo qaybgelaya dadka aanu sheegnay oo ah qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan inta saamileyda siyaasadda muggii miisaanka ku leh. Haddii aan ku dhameeyo, kulankaa ka duwan oo noo qorshaysan ma jiro. Madasha dowladda Puntland sanadkii 2022 bishii December bay ka dhaqaaqday. Wixii ay uga dhaqaaqdayna waxay ahayd isfahan waa qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeedu u wajahayaan xanaanka dowlad dhiska. Tii haddii aan markaa isfahan laga yeelan, wax macno laga ay samaynaysaa ma jirto in madashii aanu ka dhaqaaqnay dhowr sano horteed aanu dib ugu laabano.
Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 5ta bishan ku guda jirna ee Mey waxaa magaalada Muqdisho ku qabanaysaa shirka wadatashiga qaran oo la filayo in ay ka maqnaan doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.